Behind this wall, 2 million people that is suffering.
Fariisimo Maraykanka ay ku leeyihiin Ciraaq iyo Suuriya ayaa lagu weeraray drones iyo gantaalo. Bismi illah, alxamdu lilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Warkii oo aad u badan, kala duwan, bal cusub qaar ka mid ah, sida tusaale ahaan haddaan ku bilowno in Xamaas ay soo daysay laba ka mid ah maxaabiista haysatay oo Maraykan ah. Gadaalan dabcan insha Allahu tacala faahfaahinta iyo codka idin maqashin doonaa. Waxaa sidoo kale dabcan jira qoladan aad arkaysaan videogan, waan sharaxi doonaa isagana. Waa dad xirxiran, garbaha ayaa laga xiray dabcan ama gacmaha laga xiray. Waxayna yihiin oo laga soo saaraya Capitol ama Congresska, meesha xafiiska ay ku leeyihiin ee Maraykanka ayay dabcan galeen. Haddaan videogooda idin tuso ugu horeyn iyo sababtay u galeen, dabcan waan sheegi doonaa. Okay, waa kuwana ayagana.
Say "not in our name." So I'm told that this is a group of mainly Jewish protesters, and they are protesting the IDF, the Israeli Defense Forces, and their attacks.
"Not in our name." Sidaasay leeyihiin. Badanaa dadkan aad arkaysaan waa mudaharaadayaal Yahuud ah. Waxay ka soo horjeedaan ciidamada Israa'iil xasuuqa ay ka wadaan Gaza. Waxay marka galeen, xoog ku galeen Capitol, guriga la dhaho oo dabcan xafiisyada badanaa ee Congresska dadka u shaqeeya ama Maraykanka dowladdiisa adiga xafiisyada ay ku leeyihiin ayay galeen. Waana sababta loo xirxirayo, loo soo bixinayo. Marka waxay leeyihiin "not in our name", macnaha xasuuqan ama dhibaatadan dhacaysa magaceena kuma dhacaysa haddaan Yahuud nahay. Marka aan sii wada hal mar.
What this protest group is calling their genocide on the people of Gaza. So they continue to chant "Free Palestine." They think that what the Israeli forces are doing in the Palestinian held territory is unconscionable, and that
Marka almuhim waxay leeyihiin waxa Falastiiniyiinta lagu sameynayo wax la aqbali kara ma ahan. Waxay leeyihin marka annaga haddaan ah Yahuud ma aqbalayno in magaceenna dad sheeganaya inay ficilka noocan oo kale sameeyaan. Sidaasoo kale waxaa jira Maraykanka oo markabkii saddexaad soo diray. Ogowna maraakiibtan hadda sida la sheegayo oo xataa Maraykanka uu sheegayo, dabcan videoda qaarkiisa idinlama wadaagi karo, saddex gantaal oo dhinaca Yemen laga soo tuuray ayaa markabka Maraykanka qabtay, iyo sidaasoo kale drones, yani diyaaradahan duuliya la-aanta ah ayuu qabtay. Sidaasoo kale waxaa la weeraray fariisimo Maraykanka ay ku leeyihiin Ciraaq iyo Suuriya ayaa lagu weeraray drones iyo gantaalo. Qaarna adiga way ku dhaceen agtooda, qaarna way iska qabteen ama way burburiyeen intayna soo gaarin. Arrintan waa arrin cusub, aad iyo aad weliba u weyn, khaasatan haddaan un idin tuso shirkii jaraa'id uu qabtay.
To that end, the crew of the guided missile destroyer USS Carney, operating in the northern Red Sea earlier
Marka way qabteen sida ay sheegeen ilaa iyo saddexda gantaal ee dhinaca Yemen ka yimid oo Xuutiyiinta laga shakisan yahay inay soo tuureen. Marka waxay ku wajahnaayeen, ay leeyihiin, dhinaca Israa'iil ayay kusoo wajahnaayeen iyo drones. Intaa waxay ka mid yihiin arrimaha aadka u cusub. Sidaasoo kale waa arrimo aad u waaweyn marka la fiiriyo Maraykanka oo ereyada isku diyaarinaya markabka saddexaad. Yacni sida haddaan tusaalaan khariirada ahan idin sheego, waxa weeyaan Red Sea, marka Badda Cas dhowr laba markaba u yaala, halkaa kale Mediterraneanka midda ay dhahaane ama Gaza dhinaca ama dhinaca Israa'iil xuduudeedana markab kale saa u dhigan. Cafan, waa hal markaba dhinaca yaala, dhinaca Israa'iil ama Gaza agteeda, dhinaca Mediterraneankana hal xabaa yaala. Midka labaad marka halkan may kusoo dari doonaan ama midka halkaasay ku dari doonaan si ay saddex u noqdaan ma garanayo. Laakiin maraakiibtooda, maraakiibta ogow ciidamaa saaran, waxaa sidaasoo kale saaran gantaalo, waxaa sidaasoo kale saaran diyaaradaha duqeynta loogu talagalay ama weerarka loogu talagalay, waxaa saaran raadaaro iyo wixii lamidka ah ayaa saaran oo sidaa u wareegayo, maanta dhan raadinaya ama fiirinaya waxyaalaha handadaada ah ama gantaalada iyo wixii lamidka ay kusoo socda. Sidaasoo kale arrinta cusuba waxay tahay ayadana caalamka ganacsiga hubka oo cirka isku shareeray lacag ahaan. Macnaha ogow, caadiyan marka ay wax dhacaan, tusaale ahaan maalan cuntada mar kor u kacda, soo maahan? Mar doolarka kor u kaca, mar dahabka kor u kaca, soo maahan? Haddeertan dagaalkii Ukraine Ruushka ku qaaday, caadiyan wuxuu sameeyey inuu hubka iyo iibsashadiisa kor u qaaday. Laakiin haddeertan waxaa sidaasoo kale kor u kacay hubkii caalamka. Gaar ahaan yaa ka faa'iidaya arrintan? Waxaa ka faa'iidaya shirkadaha hubka sameeya ee ugu weyn tahay dabcan Maraykanka, maxaa yeelay 45 ayaa lagu qiyaasaa boqolkiiba caalamka hubka, yani ayagaa ka ganacsada 45 caalamka. Maxaa soo haray? 55. 55-na waa wadamada kale ee caalamka: Ruushkow, Ingiriiskow, Faransow, Turkiga hadda kusoo biirtay, Jarmalkow, Swedenow. Almuhim way badan yihiin, hadda kama gaarno tirintooda. Siday ahaataba warshadihii hubka sameynayay oo faa'iidooyin badan aan caadi ahayn ku dhufanaya xaalad insaani ah oo aad u liidata ayadoo ay jirto, haddana dad kala taajiraya oo faa'iidaya. Hadda koroonihiiba ogaada, dad badan waad ogtihiin shaqadii waayeen oo faqri iyo xataa guryihii waa tii dadka qaarkiisa laga saaray. Waxaad sidoo kale xusuusataan wiilkan Khaby Lame wuxuu ku caanbaxay inay xilligaas ay ahayd oo shaqadii uu ku waayay koronaha dartiisa, tow Ilaahay subxana wa taala social media u furay. Marka maxaa jira xilligaasi koronaha? Dad badan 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 oo kumanaan bal boqolaal kun ah shaqalaan soo kuma dhicin.
Cagsigeeda maxaa dhacay? Waxaa dhacay in Elon Musk inuu kor u kacay, Amazon inay kor u kacday oo hanti aan caadi ahayn ay sameeyeen, Microsoft sidaas oo kale. Almuhim, xaalad walba oo dhacda caalamka cidaa ka faa'iidaysata. Arrinta marka ugu weyn waxay tahay maxaabiis laba ka mid ah oo Maraykan ah ayaa la soo daayey. Haddaan codkaa shido hal mar iyo kaadi, cafwan, way videogaasi waa kana Aljazeera ayaa.
تطور الآن. الناطق باسم كتائب القسام يقول استجابة لجهود قطرية.
Afhayeen u hadlay Xamaas ayaa wuxuu yidhi dhexdhexaadintii Qatar ay waday oo markaa juhuud badan iyo dadaal badan ay waday ayaa wuxuu keenay in maxaabiistaasi aan sii dayno.
أطلقنا سراح محتجزتين أمريكيتين لدواع إنسانية. إذن
Xaalad insaani ah ama xanuun ayay qabeen dabcan ama way dhaawacnaayeen laga yaabaa. Siday ahaataba, laba dumar ah oo maxaabiistii Maraykanka ka mid ahaa ayaa la sii daayey. Khaasatan macnaha xataa waxaa laga codsaday, la yidhi dabcan maxaabiis kale oo wadamo kale iyo kada idaaya, ayagana way diidan yihiin. Laakiin horey waxay u sheegeen waa maxay? Cid alle ciddii ciidamada Israa'iil aanan ka mid ahayn oo meesha dagaal aanan u joogin inay deyn doonaan, ee gaar ahaan maxaabiista wadamada kale ah. Marka waxay dhaheen keliya arrintan duqeyntan iyo dagaalkan hadduu naga joogsado ayaan bilaabaynaa sii deynta dadkaasi, laakiin kuwa kale ee Israa'iil, ama ciidamo ha ahaadaan ama muwaadiniin ha ahaadaan Israa'iil, haddayba Israa'iiliyiin yihiin, waxay dhaheen oo ay shardi ku xidheen dabcan waxaan kusii deyn doonaa bedelasho. Maxaa yeelay ku dhowaad 6000 oo maxaabiis ah ayay Israa'iil xabsiyadeeda dabcan nooga jira oo ay naga haysaa, annagana dadkan ayaan doonaynaa inaan ku bedelano. Waxaan idin xusuusinaya sidaas oo kale Gilcaad Shaliid, ninkii la dhahayay ee ciidamada Israa'iil ka mid ahaa waagii 2006-dii aheedaan u malaynayaa haddaan xusuus ikhaldayn, waa tii dabcan ay Xamaas dhowr sano ay haayeen, kadibna ay ku bedesheen 1027 qof oo Falastiiniyiin ah. Hadduu u fiirso, hal askari oo Yahuudi ah ama Israa'iili ah ayaa waxaa lagu bedelay kun iyo kun plus oo dad ah oo Falastiiniin ah lagu bedelay. Macnaha ma garanaysaa inta ay tahay xaaladda ama qofkaasi inta uu sida ay ayaga sheegeen oo u dhigmo? Almuhim, haddeertan 200 iyo hodhodho ayay haystaan. Waxay rajaynayaan, inkastoo laleeyahay macquul ma noqon doonta iyo way noqon doontaa wixii la midka, waan arki doonaa. Marka labada boqol waxay rajaynayaan ayaga in ku dhowaad 6000 oo dhanba hee inay ku bedeshaan, laakiin xaaladda iyo waaqica insha Allahu tacala sida u dhici doono waan u joognaa, waan arki doonaa biidn Illahi tacala. Marka arrimaha ugu waaweyn saasaa ka mid ah. Sidaasoo kale Xisbullah oo asagana sii goondinaya dhowr, wuxuuna leeyahay ama uu sheegay, cafwan, dhowr gantaal ayuu ku tuuray dhinaca Israa'iil, qaarna way ku dhaceen, qaarna way qabatay. Taana waa sidaasoo kale arrin kaloo aad u muhiimsan. Waxaa kaloo asagana jira Maraykanka, khaasatan Joe Biden, oo raadinaya $100 bilyan inuu u ururiyo Israa'iil iyo Ukraine marka la isku daro, oo Congresska ayuu ka codsanayaa lacagtaasi dabcan oo 100-ka bilyan ah inay ansixiyaan. Waa 100 bilyan, ma ahan 100 milyan, ma ahan, waa ba ama anaga waxaan dhahnaa malyuun baan dhahnaa. Almuhim, sida ahaata waa $100 bilyan ah ayaa wuxuu ka codsanaya Congresska Maraykanka si loogu ansixiyo si ay u gaarto markaasi Israa'iil iyo Ukraine. Arrinta cajiibka aan ku khatimay waxay tahay xaaladan hadda socota sidaa u socota, waxaa jira baahi, biyo la'aan, cunto la'aan, dabcan koronto la'aan, shidaal la'aan reer Gaza haysata. Cunaqabateyntii way ku jiraan, soo maahan? Laakiin cunaqabateyntaasi waxaa ka sii muhiimsanaaday waa maxay? Hubka Israa'iil ja. Maxaa yeelay Israa'iil huba u tagay ja oo Maraykanka dhinaciisa geeyey. Sidaasoo kale xoghayaha Qaramada Midoobay oo tagay Masar wuxuu taagan yahay oo shir jaraa'id ku qabanayaa albaabka Rafax ee Gaza iyo markaa Masar kala qaybiya ayuu ku qabanayaa shir jaraa'id.
It is impossible to be here and not to feel a broken heart.
Macquul ma ahan inaan halka joogno oo aanan dareemin in niyaddayna ay jabto. Macquul ma ahan.
We are witnessing a paradox.
Xaalad adag ayaan xusuusanaynaa ama aan u jeednaa.
Behind these walls, we have 2 million people that is suffering enormously,
Derbigan gadaashiisa 2 milyan ayaa ku jira oo aad dhibaato oga cabanaya,
that has no water, food, no medicine, no fuel.
oo aanan haysan wax biyo ah, cunto haysan, daawo haysan, aanan haysan shidaal sidaas oo kale.
On this side, we have seen so many trucks loaded with water, with fuel, with medicines, with food.
Dhinacan taragyaan aragnay baabuur oo biyo ku jira, oo cunto ay ku jirto, oo daawo ay ku jirto, oo shidaal oo ku jiro gawaarida.
These trucks are not just trucks.
Yani Taraagyada ma ahan un gabaari un iska safan ma ahan kuwan.
They are a lifeline.
Waa nolosha ibni aadanka wixii mari lahaa ama nolosha ibni aadanka weeyaan macnaha.
They are the difference between life and death.
Waxayna dabcan yihiin Farqiga u dhexeeya dhimasho iyo nolol ayuu leeyahay. Dabcan videoda qaarkiisa waxaan sidaa u samaynaya iyo inaanan si fiican intusayn iyo wixii lamidka ah, waa la isku qabsanaya videoda qaarkooda. Marka si iyo waxyaala qaarkiisana noo ogol yahaa jira. Marka waxaan isku dayaa sida la ogol yahay keli inaan sameeyo. Marka qaarkooda in yaraa la ogol yahay, qaarkooda inaanan in badan tusinaa la ogol yahay. Taana ila fahmay, insha Allahu tacaala. Marka hadalladii ugu waaweyna waa intaas: Xamaas oo laba maxaabiis oo Maraykan adeysay, xaalad insaani ay u daysay ama dhibaato haysata ama caafimaad la'aan; Maraykanka oo dabcan qabtay gantaalo iyo drones dhinaca Yemen ka yimid kow; sidaasoo kale Maraykanka oo lagu weeraray gantaalo iyo drones, sidaasoo kale saldhigyadooda ku yaala Ciraaq iyo dhinaca Suuriya. Taana waa arrimaha ugu waaweyn. Sidaasoo kale iyo Yahuuddii dabcan ku bannaan baxday oo gashay Capitol, guriga ah ee Congresska, xafiisyada dabcan ay ugu yaalaan. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Allah idin barakeeyo. Waad mahadsan tihiin sida aad noo garab taagan tihiin, videoda aad u qaybinaysaan, noogu soo biiraysaan dhammaantiina. Wabaaraka Allahu fiikum wajazakum Allahu tacala khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.